Inta aanay ninka isku noqon, ninkeeda intaanay isku noqon, ayaa waxa uu imaanaysaa inanay u tahay habar yar. Waxaanay ka imaanaysaa Soomaaliya, wadankiibay ka imaanaysaa, waxayna imaanaysaa Maraykan. Inanta yar markaa habar yar bay u tahay. Dabadeetna waxay ku tidhi, markaa way la saaxiib inanta yar. Haddii aad la saaxiibto, waxay isu noqonaysaa saaxiib, waxay ku siinaysaa xogo badan bay ku siinaysaa, oo waad la sheekaysatay, waad furfurtay. Inanta yareed maadaama ay qurbihii ku cusub tahay, nin baa markaa afka usoo dhuubay. Markay habaryarteed la saaxiibtay, waxay tidhi, meesha ragga joogaa qaar baa waraabayaala, qaarna waa dad wanaagsan. Marka wax kastoo kula soo gudboonaada waa inaad aniga ii sheegtaa si aan kaagala taliyo wixii khatar ah. Inanta yareed markaa waxay samaysay, maadaama ay habaryarteed la sheekaysatay oo ay saaxiib ka dhigatay, waxay ku tiri, saaxiibey, habaryare, nin markaa inanta yar waa 15 jir, waa ilmo yaro ciyaala, waa ina yaroo wadanka la keenay, waa ina yaroo waxbarata. Inantii waxaa afka usoo dhuubay nin xaafadda ah ayaa afka usoo dhuubay. Wuxuu ku yidhi, waan kaa helay, waad i qancisay, waaw, waxaad tahay bismillaahi xabad yaroo, buu yidhi, dee maxaan ku idhaahdaa, yaa laan yaroo si fiican u baxday, ya oo cunusta uma baahan, ya cambeyahow bislaadee buu ku yidhi, cunista uun u baahan. Waa ina rag afku markiiba lasoo gala. Inantii yarad awalba wax u sheekeeya may arage, waxay istiri balqan kuu sheekeynaya ka gur la sheekaysto iskaga baahan. Inanta yar markay soo kacayso, qofkan de ismamacaanaynaya way ka dhegaysanaysaa. Inanta yarad way ka dhegaysatay. Inanta yarad muxuu ku yidhi? Gabadhay dhegayso, wadanka waad ku cusubtahay. Wuxuu iskaga dhigayaa miskiin buu iskaga dhigaya. Gabadh yahay dhegayso, horta laan yaroo soo baxday oo si fiican loo koriyey ayaa tahay, aniguna waan kaa helay, cambe yar oo si fiican baan kugu yiri u bislaado oo sida loo muudsado ayaa tahay. Haddaba dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda haddaan reerkiina kaa doono oo aan idhaahda inantaa halay siiyo, dowladda meeshani ma ogola qofku ilaa uu qaangaadho. Gabadhe, waxaan doonayaa meher yaroo meher hoosaada inaan kugu dhufto, macnihii qudbasir. Qurbahana waa joogaan rag odhanayo qudbasir la socda. Midda kale, anigu xaas waan lahaa, laakiin waan fura, dhowr ciyaala ii jooga, ma garatay? Gabadhan isku xaafadda tihiin, markaa waa gabadhiisi, waa gabadhu isagu qabay. Gabadhana isku xaafadda tihiin, de waa gurigu gelaya isagu, waa gurigiisii. Gabadhana isku xaafadda tihiin, inantayr weli xaafadaha ma baran. Gabadhan aad iminka isku xaafadda tihiin aan guriga kasoo baxayso maad arkayn? Haa, walaalkay baa qaba, waan caawiyaa, waa dumaashiday, ninkeedii waa maqan, marka anigu waan caawiyaa, ma garat? Dhegeyso, lacag baan ku siinayaa. Maalinta aan subaxdan ku mehersanaya ayaan lacag ku siinayaa, habeennimadeeda $20,000 ayaan ku siinaya. Inantan yari lacagba ma taqaano. 20,000 ee doolar wuxuu leeyahay malaayiin dollar inuu siinayo. Bahal sawirana WhatsAppkeeda ugu soo. Inantii yareyd waatay habarteed ku tiri, wixii kula soo darsa wadankan aad timi waa qurbe, wixii kula soo darsa iyo ogeysii iisoo sheeg. Inantii yareyd saaxiibadeed oo habaryarteed ah ayay u sheegtay, habaryaree kaale, waxbaan kuu sheegayaa. Waa la wada fadhiistay. Waxay tiri, habaryaree, xaafadda halkaa maar badha aa saaxiibka tihiin ee kuu titimaada ee adna aad u tagtagto. Markaasay ku tiri, haa, dumaashigeed oo maxay tahay ka caawiya, ninkeedii baa maqan, oo ka caawiya caruurta haddii meel la geynayo, haddii wax lasoo iibinayo, ka caawiya oo u yimaada hee ayaa sheeka iisoo bandhigtay. Markaa iminka muddaanu sheekeysanaynay, hadda wuxuu igu yidhi, caawa $20,000 baan kuu keenaya. Haye.
Berina waa ismehersanaynaa, maadaama ad inan yar tahay, cid isu sheegi mayno. Wadaadaan soo kaxaynaya iyo shuhuudkii halkaa gurigay, guri uu tilmaamay oo malaa saaxiibkii iyo balaayo la muujiyey, halkaa haynoo ahaato.